Bismillahi Raxmaani Raxiim. Muuqaalkan maanta waxaan ku tusayaa sidee laba qof iskugu dhigaa. Marka koowaad iftiinka shidanaysaa, waxaan iska saxsaa madowga iska saarsaa, ma fahantay? Hadda waa kaas gurigu noo nuuriyaa. Muuqaalka koowaad ayaan bilaabanaa. Nala socda. Meesha wax ka socdaan baan idiin sawiray. Hadda waa sax, muuqaalkii koowaad baan dhammaynay, muuqaalka labaad baan bilaabanaa. Hadda muuqaalkii labaadna waan bilownay. Markaa waxaan kaloo sameynaynaa insha Allah. Waa edit gareyn doonaa muuqaalka sida kusoo baxaya, resultiga ayaan idinla wadaagi doonaa, ma fahanteen? Waxaan iska dubi doonaa kow iftiinka koowaad oo ahaa kan waan isticmaalin, ma fahanteen? Iftiinka saddexaad oo ahaa kan waan isticmaalin, intaasaan isticmaalin, ma fahanteen? Saddexdaas iyo kaan ku duuban. Wabillahi tawfiiq, hawsh way.
Waxaan malaynayaa saaxiibayaal muuqaalkii hore waa soo daawateen. Marka hadda muuqaalkii yacni resultiga aan idiin sheegaya kule resultiga daawo ee muuqaalka markaan jarjar yacni idinmana tusin, sababtoo ah wax gaar ah, hawl gaar weeyaan. Yacni kaan tusayana waa sidee laba qof iskaga dhigaa. Marka tii koowaad yacni taa waa iska garanaysaan. Marka dee waad arkaysaan saan u duubay iyo saan oo kolba dhinac uga maray, laakiin muhiimadda koowaad waa inuuna mobilku kaa dhaqdhaqaaqin. Mobilka marka u horeysa meeshaad dhigto waa inaynan kaa dhaqaaqin ood adigu uun socoto. Marka CapCut ayaan soo galaynaa hadda. CapCutna waad wadaysataan baan u malaynayaa dee, haddayna kugu jirin soo dejiso. Hadda waxaan soo gashanay labadii muuqaal een duubnay, ma garateen? Labada muuqaal markaan mid duubnay ama waxaan sameynaynay inaan muuqaalka ka teleefonka dhaqaaqin, aayar aan haddana ka kalena bilowno, ma fahanteen? Marka muuqaalkii koowaad hadda waa kan. Haddaan daarno hadda waa kuwan dee, midkii waxaa la arkaya inkastoon kuwan hadlano, ma garatay? Maadaama hadlaynin, laakiin waa ka halkaas ka bilaabanaya. Dharkaan xidhaninay waa kan, intaa wad halkaas ka bilaabanaya. Kan hoose weyn hada ka hoose kor soo koreeya waa ka hoose, waa iska jaraysaa. Sidoo kale kii kale intaas laga arkay. Marka muhiimadda koowaad jarjaritaan maaha, waa inaad fahansantahay sida muuqaalka laba qof la iskaga dhigay. Hadda waa kan laba camera laba meelood baa saa muuqaal, laba muuqaal oo midba meel fadhinin baa la rabaa in la isku keeno ood isku ficil sameynaysa. Laakiin marka waxaad ku dhufanaysaa muuqaalka kore oo kan ah, kan hoosaa koreeya bis, xaggan baad usoo wadaysaa dhinacan. Mask baad imanaysaa, halkaa mask ku qoranta, ma fahanteen saaxiibayaal? Halkaasaad imanaysaa. Markaad halkaa taabato waxaad iska sii dooranaysaa, yani haddiina baashi kuu lahayn, ma garanaysaa, kuu lahayn iisoo sheegay khad hadeed oo hore usii isticmaalay, khad bay kaa rabtaa. Marka khad hadda anu hore baan u isticmaalay dee, maadaama marka wax khad igama rabto. Marka taa koowaad baa isticmaalaysaa, ma fahanti? Taa koowaad ayaa taabanaysaa. Markaad taabato waa kaa muuqaalkii. Hadda xaggana kana in baa laga arkaa, kana in baa laga arkaa, ma fahanti? Marka bahasha camal baa laga qabanaa saas, labada farood saas, farna xaggan baad ku qaban, farna xaggan, saas isku dabamarin. Marka ila soco, wakaa maaragtaa, ma ila socotaa? Wakaas, wakaa, wakaa. Haddaba xaggaasaad yara qaban, xaggan yara qabo, saa u yara jiid. Marka in yar wakaa saa. Marka halkaa u geyso, halkaa waa inaad qabataa, halkaa yar saddexda maaragtaa, waa inaad saa u yara taabataa in yarar. Hadda waxaan badnayn, hadaad xoog wada jiido kuwanay wada gaadhaysa, wakaas qarsoomayaan. Markaa baasho bartan ku joogto soo celi in yar oo saa yara dheh, si yacni meesha labada bahal u dhexeysa ay iskaga ekaadaan bes. Okay dheh. Hadda waa kaa muuqaalkan, bal fiirino.
Waryaa kooba beeraale.
Meesha wax ka soconaya.
Hadda waad ujeedaan, mid baa kacay, soo ma aragtaan? Mid baa halkaa ka kacay. Muuqaalka mid kiida horaan kiciyey, maadaama kacayo kana ileen meeshuu ku dhamaystiray, kaamarada way wada haysiintii, soo maa? Anigunbaa dhex fadhiyey muuqaalkan. Kan baad ku dhex dhufanaysaa. Markuu saa ula sinmo, kan kale ku dhufanaysaa, waad jaraysaa. Markaad saa u jarto, ayaga kaas uu maqayma, xaggii maskid baad kusoo noqonaysaa, waad soo soconaysaa, soo soconaysaa, maskid baad imanaysaa, waa tan maskid ayaad imanaysaa, waad ku dhufanaysaa. Kadib maxaa sameynaysaa? Marka hore xaggan bay kuu saarnay, maarata? Markaa tan baabaad kaba qaadiba, tan baad saari bis, wakaa way dhamaystirmatay. Markaa fiiri hadda, fiiri eeg haddaba wuxuu sameeyey.
Been maxay mid kale goorma been ku shan kula hadlay?
Hadda halkaa waa la yar dareemaya, u fiir, madow baa soo yarageliya, fiiri.
Been.
Cadaan baan ujeeda, cadaan. Haddii oo aad muuqaalada sii fiirfiirsato, waxbaad yartay, inkastoo inta halka iyaga filter baan ku yar dari, markaa mid waxba laga dareemayo xitaa, ma garata?
Ma fahanteen?
Markaas wuxuu sameeya, fiiri kan.
Waa mahadsantahay malaya waxaa ka fahanteen. Midda kale, baasha anaa iskale soo qaadan. Waa meesha ninka ku fadhiyo, meeshiisa xitaa anaga fiirsana.
Yani ani mabaana fadhiyin ba dee, muuqaalku ka taleefanka unbaa wada hayay. Marka muuqaalku intaas ku dhan yahay. Haddii idaan fahmin, waad ku socoshan karaysaan. Marka intan dambena waa iska dhiidinaa, waa intii oo muuqaalka hore kusoo daawateen, iska dhiil garee bas, saan baan ku save karinaa. Waad mahadsantihiin.